Meydadka oo waddooyinka wadhan, askarta oo rasaas nool la dhacaysa shacabka, iyo kuwa cisbitaalada jiifa oo boolisku kaga daba tegay rasaasta lagu ridayna dhaawacyo kale ay ka dhasheen. Waa xaalka shalay ee Somaliland kadib curashada dibadbaxyada badbaadada Somaliland oo socon doona ilaa 13-ka bisha Noofembar, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinta isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo xalay fiidkii hadlay. Dhimashada ilaa iminka la og yahay waa 5 qof iyo in ka badan 100 dhaawac ah oo cisbitaalada iyo guryaha u jiifa dhaawacyo siyaabo kala duwan u soo gaadhay. Qaar badan oo ka mid ah waxa ku taala rasaas nool oo ciidamada ammaanku ay ku rideen. Sawirada dunida gaadhay ayaa keenay baaqiyo caalami ah oo Somaliland loo soo diro, kuwaasoo ku aadan in xaaladda la dejiyo islamarkaana ay xukuumaddu joojiso rasaasta nool ee shacabka lala dhacay shalay. Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore shacabka ugu baaqay in moobilada ay ku duubaan tacadiyada booliska, taasoo keentay in shaashadaha laga arko booliska oo ridaya rasaas nool, meydadka oo waddooyinka lagaga tegay iyo dad la garaacayo lana jirdilayo. Saacadihii lasoo dhaafay gudaha Somaliland waxaa ka socday la tashiyo ay mucaaradka iyo xukuumadduba si gaargaar ah u samaynayaan. Dhanka mucaaradka waxaa socda kulamo ay leeyihiin isbahaysiga mucaaradka Somaliland iyo xisbiyada dhexdooduba, kuwaasoo lagaga arrinsanayo waxa xigaya xaaladdan. Shalay ayay ahayd markii mucaaradka, gaar ahaan guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweynaha doorashada 13-ka Noofembar ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu shaaca ka qaaday dowlad ku-meel gaadh ah oo Somaliland ay ka samayn doonaan. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradku saacadaha soo socda. Dhanka xukuumadda, marka laga tago kulamada ay leeyihiin dhankooda, madaxweynaha Somaliland oo xalay la filayay inuu dhammaan dhinacyada qanciyo kadib khudbad uu jeediyey, waxa uu eedeymo kale u jeediyey mucaaradka iyo dadkii shalay bannaanbaxyada sameeyey. Madaxweynuhu wuxuu dadka isu soo baxay ku tilmaamay 5% shacabka Somaliland, isagoo xusay in 95% ay shacabku diideen mucaaradka, sida uu hadalka u dhigay. Khudbadda madaxweynaha ayaa ahayd garnaqsi kale, falanqayn uu ku sameeyey gudaha xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa, gaar ahaan doorashadii guddoonka xisbiga, isagoo ku dheeraaday guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan eed iska leexin uu mas-uuliyadda mashaqada dusha ka saaray mucaaradka, iyo inuu ugu dambayn mar kale ku adkaystay madaxweynuhu in doorashada ururada uu qabanayo ka hor doorashada madaxtooyada, isagoo gaabiska doorashooyinkana ku eedeeyey mucaaradka. Arrinta la isku hayo Somaliland waa doorashada ururada iyo goorta ay dhacayso. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku celiyey mowqifkiisii hore, inkastoo mashaqo badan oo ka dhalatay ay taallo, halka mucaaradkuna ay ku taagan yihiin doorashada 13-ka bisha Noofembar oo ah doorashada madaxtooyada. Dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland waxay ka digayaan jidka ay Somaliland cagta saartay kadib 30 sano oo xasilooni iyo doorashooyin xora ay ku taamaysay. Hubanti la'aan siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale oo qaranku wajahayo ayay dooduhu ka taagan yihiin, iyadoo aan la ogeyn waxa xigaya. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.